Caasimadda qofku bixiyana badda waa lama tahay. Marka waxaa rabaa United Nationka sharci ayuu leeyahay. Qofna isa wax aysan, laakiin anagaa u dhalanay wadankeena sida uu ugu dhalanay ilaa Wajeer ilaa Gaarisa anagaa iskale, ilaa Goday anagaa iskale. Marka baxo marka Itoobiyaanka shaksi markaa baabacdo dad waxaan arkay oon qabiilka kaa badiyaan, luqada kula hadlayaan, qiimaha wadankana ummadda is hor keenayaan. Marka aamin su-aal ku weydiiyo. Muuse Bixi waxau arkaa nin maamul goboleed ah in wax saxiixo hal shiq ayaa soo ahaa malse dhihi karaa Jabuuti saxiixa akuweydiiye.
Waa inuu ku dhiirigeliyey bay u eg tahay, ma garanaysaa?
Muuse Bixi waa nin shaksiya, waa maamul goboleed waaye, wax ma saxiixi karo. Marka hal shiq miyaa u sahlay?
Shirka kadib xiniyu isbiday, kartibaa gashay shirka lala shiray asagoo dal ahaan loola shirayo, wuxuuna ahaa khalad dhacay in maamul goboleed ahaan loola shira ayay ahayd, laakiin Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya maysa ahayn in dowlad ahaan loola shiro. Miqaam aysan lahayn baa la gaarsiiyey, taasaana keentay inay madaxa taagaan ama baarqab iska dhigaan oo hadba waddan isku raraan. Mar Taiwan bay aadeen, marna waxay aadeen Etoobiya, waana khaldanaayeen. Soomaaliya waxaa ka mas-uula ama hogaanka hadda haya dowladda federaalka xukuumad, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Soomaaliya matasha cir, dhul iyo bad. Hadda hadalka kaa dafo, hadda Xalan oo kale nabadgelyadana wuxuu ku yahay khatar buu ku yahay. Sababto waxa weeye Xalana waxa ku yaala airport baa ku yaala. Airport kasta dowladda federaalka maxay qaabilsan tahay? Xuduudaha, militariga, badda, cirka, dhulka sooma qaabilsana iyo hawada sooma qaabilsanaa. Xalan oo kale airport baa ku yaala, diyaaradda ka kacaysa inay cunug Soomaaliyeed keliyihiis wadato iyo inay gabar Soomaaliyeed maaragta ay boorso la gashtay ma ogin. Sir Soomaaliyeed in laga qaadayo in la soo gelinayo ma ogin. In maaragtay nuclear waste la keenayo ma ogin. Soomaali baa dabadhilifaa imaan kara, la dhihi karaa soo xabaal, inta fuuso loogu rido, gaari loogu rido, Xalana laga soo saaro. Waxa dhacday, haddaan u noqdo khatarta maaragta Xalana uu waddan ku hayo baddaan waa usoo noqonayaaye. Waddanka Faransiiska baa wuxuu rabay in nuclear waste loo hayo, reactor uu leeyahay oo koronto ka dhashto, nuclearna uu leeyahay. Wastigii buu soo qaaday, Germany wuxuu siiyey billions buu siiyey inay u hayaan keliya aan kugu xabaala maaha. Habeen baa waxaa la soo saaray tareen nuclearkii qashinkiisii, Yurub oo dhan baa lasoo dhex marshay. Dadkii Faransa oo dhan baa soo kacay, way mudaharaadeen. Maxay diidayaan? Nalama dhex marinayo. Biljimkii baa la keenay, ciidan baa labada dhinac oo tareenka laga saaray. Waxay dhaheen shacabkii nalama dhex marinayo, khasab baa lagu soo mariyey. Germany baa la keenay, ugu dambayntii shacabkii baa soo kacay. Halista intaa leeg ee shacabka Yurub ka bannaan baxayo baa Xalana nagu haysaa. Waa aragtay mafia iyo waxa ka jirta adduunyada ka jirta, organ mafia ka jira, nuclear waste mafia ka jira, waxyaalo badan baa ka jira oo mafia ah. Waa iyadoo contract lala galo nin maaragtay billion ah, 1 billion, 2 billion, wax intaas oo 500 milyan loo saxiixo, Xalana diyaarad ay ka soo dejiso iyadoo west nuclear wastigii oo maaragta haan ku jira lagu keeno, mid Soomaaliya oo daciif oo Masar Faarax laga baasto, la dhaho gaarigan qaado oo badda meel kusoo xabaal. Waad garat soo maa? Meesha lagu xabaalo 100 sano lama deganaan kara marka oo radiation maaragta radiation buu bixinaya westigii, intaasoo kilomitir oo area buu contamination noqonaysaa. Halista intaas leeg baa Xalana lagu haysaa. Xalane wixii ka baxayana waa in la kontroolo, wixii soo gelina waa in la kontroolo dhexdooda, laakiin say doonaan bay ku noolaan karaan, ma
Mumin libax waa
Kantaroolaanba geed gooni ay leeyihiin.
garatay?
mumin libax waa saxa, laakiin su-aasha
Fiiri, geedka
Salaam calaykum.
kuweydi waxay taqaanaa dacdinkaadi mumin wax rabaa inay ka faa'iidaan rabaa.
iyagu ay leeyihiin iyo diyaaradda iyagu ay leeyihiin cidinama baadho, cidinama baadho.
Waa khalad dacna, waa khalad, waa khalad dacna, waa khalad.
Mumino, mumino, waxaan ku weydiiyey
Salaam calaykum والسلام عليكم مصطفى،
Marka diyaarad iga kac in soona
fere mumino,
مصطفى أمين
degaa dhahda Xalano, Xalana aan ku dhahno.
Xasan Sheekh wuxuu tagay fere, Xasan wuxuu tagay Jabuuti, Muuse Bixi waa tagay, Ismaaciil waa joogeen, saxiix markuu dhacana wuxuu aaday xaggaas.
أمين مصطفى labadiina ii kaadiyo. Amiina su'aal weydiinaya, Amiin, Amiina su'aal weydiinaya.
Xasan Sheekh mas-uulka ka yahay baddaa la iibinaya.
Mustafa markaa hadalkee
Muuse Bixi waa maamul goboleed, maamul goboleed waaye.
hadaa la yaqaan.
Saxiix Xasan Sheekh miyuu shaqayn karaa Muuse Bixi?
Okay, Amiin.
Yes, Soomaaliya dadka waa looga sheekan, laakiin waa maamul goboleed xagga ahaan, sharci ahaan, sax.
Mustafa, Mustafa waa Mustafa isii meega isii Amiina su'aal weydiinaya.
Dowladda federaalka haddii u saxiixdo waa shaqaynayaa. Haddii dowladda federaalka u saxiixdo wuu shaqayn karaa.
Amiinu, Amiin, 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 isoo jeesa Amiin.
Ha, waa ku maqlaya, ku maqlaya, waa ku maqlaya.
War Amiin, isoo jeesa Amiinu, su'aala ku weydiinaya. Amiin, su'aala ku weydiinaya, iga jawaab.
Oo hadday macquul noqoto.
Xalane in laga saaro dadka degan yaa hortaagan? Su-aasha iga jawaab.
Waxaa hortaagan nabadgelyo la'aanta waddankeena ka jirtaa taagan baa jirta, baa hortaagan. Marka ciidanka aan wada dhisano, ciidanka xoogga Soomaaliyeed May, ciidan ma qortaan kaaga jawaabe.
Maad garan, maad garan.
Ciidanka xoogga Soomaaliyeed markuu sugi karo nabadgelyada ajanabiga nala jooga baan dhihi karnaa guryo ijaarta. Waad gartay soo maaha? Nin ajanabi ah ama safaarad ajanabi ah ama kambani, horta aan dhamaystiro, kambani baad inta rartay xaalana ka soo rartay baa waxaad dejisay guri. Al-Shabaab baa timid, ban bay ku qarxisay.
Adiga waxaan kaa rabaa qofkaas waa keliya kaa rabaa bas. Sharaxaad ma baahni, sharaxaad ma rabo.
Waxa weeye Waxaa hortaagan dowlad dowladdii oo ragaada hortaagan.
Su'aalaha laba su'aal ku weydiinayaa. Itoobiya badda inay kugu qabsato yaa u sababa? Kow, ukaadi. Itoobiya baddaada inay kugu qabsato yaa u sababa? Kow. Labo, inay Xalane laga saari kari waayo ee ku dhagaan yaa u sababa?
Muma ikaade, muma ikaade Xalaana
Labadaas su'aal si waafi ugu jawaab.
Walaal sug, ha dhamaystirta, ha dhamaystirta, sug walaal, sug, sug Mustafa, ha dhamaystirta, sug walaal, ha dhamaystirta.
muma ikaade. Maya, waddan badan ka shaqeeyey, waa fahansanahay, ii dhaaf mumina. Siyaas ku soco, Xalana ku noqone.
Aniga su'aal, labadaas su'aal aan weydiiyey Muumin, aan weydiinaya Muumin, waxaa iri soo baddaada in lagu qabsado yaa u sababay?
Okay.
Kow. Xalane in laga saari waayo dadka deganana yaa u sababay? Labadaas su'aal iga jawaab.
Xalana qofna ma imaan karo ha shaqeeyaa.
Aan isku dayo in Ethiopia dhul nagu qabsato oo maamul goboleed Somaliland la yiraahdo isku rarto, annagoo taagan dowladda, calankii qarankii oo babanaya oo wasiiradii iyo baarlamaanka shaqeynaya, inay damaca yimaado, waxaa sababay dowlad xumada Soomaaliya ka jirta.
Okay.
Taasaa sababtay. Haddii xukuumad fiican ay jirto oo maaragtay systemkii dowladeed ay hir dardar geliso oo dowladda federaalka ay baahiso, tuulo kasta, maamul goboleed kasta ay geyso, aysan kala dilin, aysan maaragtay dagaal dhex dhigin, aysan kala qayqaybin, aysan cadow ka kasban maamul goboleedyada dowladda federaalka, dowlad fiican bay ahaan lahayd.
Kow.
Waxa keenaya hoggaanka ummadda Soomaaliyeed oo aan saxsanayn baa keenaysa in Ethiopia ay maaragta bad nagu qabsato ama noo haweysato. Sababtu waxay tahay dowladda fiican, firi, aabbaha fiican reerkiisu waa hagaagsan yahay, soo ma ya?
Mumina ku sheega.
Xukuumadda hogaaminaysa dowladda federaalka markay saxsan tahay, dowladda federaalka way saxsan tahay. Shacabkuna muxuu raacaa? Ama yaa u taliya, ama yaa wax u qabta, ama yay maqlaan? Dowladday maqlaan. Dowladdii markay khaldan tahay oo laaluush ka dhammaan weydo, oo ka dhammaan weydo maaragta business ay ka dhammaan weydo, lacagtii dowladda iyo contractiyo waxyaalaha ay soo qalqaadatay, inay inta dhul khasab ku qaadato dhahdo khasab baan ku dhisayaa. Annagoo dhexdeena marka kala dhammaan weyno oo aanu jeebkeena ka dhammaan weyno, qaranka waa dayacmaya. Waxa wax laga murugooda ah marka doorasha imaato dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed, in beel inta nin qayliyo, beeshiisa la qayliyo, shilmaan loo soo aruuriyo, inuu kursi ku cararo fadhiista, taasa qaracana. Inta xaaladaha nooca aan ku jirnana way adkaanaysaa inaan Ethiopia iska celino, way adkaanaysaa in Al-Shabaab laga adkaado, way adkaanaysaa inaan helno dadka xaalana ku jiro oo inta ka soo rarno aan guryo caadi dejino, way adkaanaysaa. Laakiin waxay ku xiran tahay annagoo kacna, hal Soomaali noqona. Waxa hogaaminka qaban kara maanta waa dhalinyarada, waa dhalinyarada weeye.
Maasha Allah, waxaan rabaa Saacid inaan kelmad ugu daraa. Saacidow, Afghanistan, Kandahar ilaa Ciraaq dad baa ku soo duuleen oo dhibaato ka dhacday, laakiin magaalada iyo ilaa toodo shaqsi Soomaali inuu geli karo iyo wadanka dadka jooga inay geli karaan caasimadda Soomaaliya in la geli waayo hal shay marka waa anaga u sabab.
Caawda horta fadhiya ku dhegeysanayay. Bibaa su'aal weydiiyey, bibaa su'aal weydiiyey Mustafa Muudgal, Mustafa Muudgal, caawda ku dhegeysanaya horta fadhiya aniga.
Hadalkale, hadalkale, hadal.
Afghanistan la saaray inta NATO iyo aaday guri iyo deegaan iyo dhul ajnabi jooga in qof oo dhulkooda jooga inay dhex geli karaan sida.
Allah Allah. Ya Mustafa, waxaa meesha xooga ku haystaa marka. Mustafa, meesha xooga ku haystaa.
Mustafa waxay Muxiidiin Muxiidiin
U kaada ku dhaca cawda ku dhegeysanayay, bibaa su'aal weydiiyey.
Caawa dhan dadka ha dhex ordin. Qodob qaado, ii kaadiya, bal ii kaadiya, war ii kaadiya. Mustafow, qodob qaado, sida dadku hadlayaan u hadal. Qofkii hadlayaba ha soo dhex ordin walaalow. Maskaxdaada wax ka keen, saacad hadal haddaad doonto, laakiin qof hadlaya ha soo dhex ordin.
Ah, marka
Dadku markay hadlayaan ha soo dhex gelin.
ninkaa laba su'aalaa weydiiyey.
Su'aalaan lagu weydiinina ha ka jawaabin adiga, please.
Abi laba su'aalaa weydiiyey, laba su'aal jawaabta iga siiyey kuma qancin. Su'aalka saddexaad rabaa inaan weydiiyey. Amiino, wadankee joogtaa? Ma Soomaaliya joogtaa mise dibaddaa joogtaa?
Anoo hadda dibaddan joogaa, laakiin Soomaaliya u soo socdaa.
Amiin, waddanka aad joogto wadankee waaye? Ma federaala mase dimuqraadi mase waa hanti wadaag?
Waa dimuqraadi, dimuqraadi wey, dimuqraadi wey.
Waddanka aad joogto waddan federaal ma yahay?
Waa dimuqraadi, waa social democracy wey.
Okay. Dowladaha okay, wadamada aad joogtid, wadamada qaarkood federaalka marka aad maqashid, weliba maqashay nin maamul goboleed haysto oo madaxweyne kee dhahaya madaxweynaha maamul goboleedke, weliba maqashay?
May, May.
Su-aasha u fiirsaya.
Badanaa Badanaa ma dhacdo, way adag tahay inay dhacdo.
Marka Su-aashaa ku weydiiyey anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Su-aashaa ku weydiiyey anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Maamul goboleedyada aad u saari rabtaa maamul goboleedyada u saari rabtaa?
Soomaaliya inay ka baxdo Xalane Waxaa diidan ukaadi kaaga jawaab, ukaadi horta adiga.
Waa ku maqlaya, ku maqlaya.
Soomaaliya in laga saaro Xalane dadka degan waxaa hortaagan, anaa kuu sheegaya, ninka maamul goboleedka haysto wuxuu isku magacaabay inuu yahay madaxweyne. Ha degdegiya, haga degdegi. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug. Okay, war intaasoo madaxweyne, magacaas horta, magacaas oo magaca baabi'iyey Soomaali inay hore ku socoto, magaca Soomaali baabi'iyey horta magacaas waay.
Waa laga gudbi karaa, waa laga gudbi karaa.
Taa haddii laga gudbi lahaa ee nimankaasi iinkaa ninkaa nimanka maamul goboleedada ay dhihi lahaayeen waxaa nahay maamul goboleedka hebel hebel, waxaan hoostaga dowladda oo magaca madaxweyne isticmaal laheen, horta dhibaato intaa ka yaraan laheen.
Ha, laakiin hal xalaala, hal xaaraana ma kaa dhex gale.
Labo. Maxaa ku saaray Ethiopia marka
Hal xaaraana ma dhasho nidig xalaala.
Ee xaaraan iyo xalaal waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa idinsi. Soomaaliya waxay qaadi karaan dusha laga saaray.
Madaxweynihii marka reer hebel uu noo keeneen. Ku soco, ku soco, ku soco.
Amiinow, amiinow, ku dhegeysa buuda kaga jir ii kaadi.
Waa ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya.
Madaxweynihii federaalka ahaa dadka loo keenay oo u keenay oo federaalka keeneen waxay ugu talagaleen Soomaali inay weligeed hor u soconin. Waxaa maqlaysaa haddaan ahay dowlad goboleedka hebel dalad, waxaa maqlayay Axmedoowa dhahayo dastuurka waxaa ka bedelnay in aan nahay maamul goboleed, waxaan ku qumaanta laga bilaabaa qaadaneynaa in aan nahay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaa laga yaaba waay Mareykan 52 state, idheeso, Mareykan 52 state dhib baa gobolka ugu weyn California waay, Los Angeles waay.
Dowladda Jubbaland.
Los Angeles ninka haysta ma dhihi karo madaxweynaha ma dhihi karo.
Ma dhihi karo, ma dhihi karo.
Horta dhibaato xagga haystaa kow. Ta labaad dhibaato horta fiiri, haddii ayaga xumaan iyo fiiri, xumaan iyo sabaabo, wixii qaldan laga daba tago, dowladda lala xisaabtamo, inay Xamar dowladda joogto inay wanaagsan kuu sheegaya waa wanaagsan kuma dhaway aniga. Dowladda Xamar joogto waa wanaagsan kuma dhahay, waa dowlad baadil ee hadda ku dhahaya in isfahmaa fiican.
Niyo Muxidiino, midaas fiiri, midaas anaa kaaga jawaabaya.
Kuma ammaanay Xasan Sheekh.
Iikaadi, midaas anaa kaaga jawaabaya. Maraykan iyo Soomaaliya ha isku soo qabanin. Soomaaliya waa shan cunug oo isumaqada ah, mid walbana waa in madaxweyne la yidhaahdaa. Haddii madaxweyne la dhihi waayo, qabiilkiisu waa xanaaqayaan, qoryahay qaadanayaan. Marka waa isumaqado qaawan waaye.
Hadda ninkaa ila fahmay.
Maraykan iyo Soomaaliya ha isku soo qabanin.
Ninkaa ila fahmay.
Madaxweynayaashan fiiri, madaxweynayaashan aad arkaysana waxaa lagu kala maslaxeeyey, fiiri.
Ninkaa dacar ila fahmay. Baasha dacar ila fahmay.
Iikaadi, iikaadi, waxaa lagu kala maslaxeeyey Soomaalida, lagu kala maslaxeeyey qolo wal reer walbaba inuu madaxweyne yeesho, maadaama ay jecel yihiin madaxweyne oo kulligoodba mar madaxweyne idha ay ka taagan tahay. Madaxweynayaasha waa nalagu qanciyey, waa system isku maqadaqaawi. Shan cunug haddaad dhashood mid caana siiso, midka kale aada siinin waa oynaa. Shantoodaba waa inaad shan koob kala siiso. Shan koob baan kala haysanaaye, halkaa intay noogu daysaan.
Okay,
War maxaa xala, maxaa xala? Maanta Xasan gacantiisa way ka soo baxday, ma tii xalanoo kalaa dhacayso?
Hadda ila fahamtay, hadda ila fahamtay. Okay, waa ninkaa ila fahmay.
Ah.
Okay, su'aal ninka hadday Mustafa aa weydiisa, aad tiri dekada haddii Etoobiya la siiyo Soomaaliya ma ka shaqaysan doonaan?
Ku soco.
Jawaabta waa maya. Mustafa wuu ka wareegay, Mustafa wuu ka warwareegay.
Waa kay.
Kama shaqaysanayaan, mana agmarayaan, mana egtay karaan.
Abwaan usii daaya marka. Muudgala abwaanka usii daaya. Abwaanka usii daaya. Abwaanku markuu hadlo barnaamij kalaan gelaynaa oo caawa la isku haystee.
Abo, soo dhawow, soo dhawow.
War waa salaamayaa marka hore dhammaan Dacar iyo sharafta ka qayb qaadanaysa barnaamijka sida furan ee dadwadaagga ah ee cilmiyeysan.
Salaamullah.
Horta dee waxaan waa isu wada aragti dhownahay oo waxaan malaynaa hadda wax badan idinku biirin maayo. Soomaaliya waa ujeedaa maanta marxaladii ugu darrayd bay maraysa. Mar kasta anigu waxaan aaminsanahay xilligii 91-dii maantay ka darantay, leanna maxaa yeelay maantay siyaasad waxa xoogeysatay ah shakhsiyeysan oo waxa weeye ama gobolaysan. Marka tii hore waxay ahayd mid iska magaranaysaayey ama qabaa'il laysu laynaayo ama magaranaysaayey dee dowlad la'aan iyo anarki jiray bay ahayd, waana laga kaban karay. Laakiin maantay.
Faraha laynagula jira, gacantu way nagu jirtaa. Marka gacantaa sidii laysaga saari lahaa xalkeedii unbaa la rabaa, hal baana layskaga saari karaa waa mise waa aragtidayda. Soomaali oo intay iyadu wada fadhiisato, iyadoon cidna ku dhex jirin, miis wada timaado, oo dadkeeda iliidka oo aqoonta maanta lagu tibaayo waaba kuwa haddana halaajiya baan isleeyahay, laakiin bal intooda saafida ah, dadku isku wada mid maaha, inay isu yimaadaan, culimadooda isu timaado, wax wada laysku ogyahay, wixii horeba laga yimaado, wax laysku ogyahay la wada dhigto. Haddaynu confederal qaadanayno iyo haddaynu federal qaadanayno iyo haddaynu mid dhexe qaadanayno oo ku heshiinayno, dib u heshiisiin dhabana la sameeyo waddanka. Waxa weye iyadoo aan dib u heshiisiin la samayn, dagaal hadday dhaceen ayaa waxa weye wax la iska yabyabay ee goboleedaa la sameeyey, dadku shacabku isma dagaalsana, laakiin waxa dhacda dee siyaasaddii baanba laga heshiinba. Heshiis siyaasadeed baa baahana, laakiin heshiis bulsho uma baahnin. Lana maxaa yeelay bulshada isdilaya waxa isku diraya waa siyaasi, maaha khilaaf iyaga u dhexeeya ama qabiil ahaan isu necab yihiin maaha. Markaa fiiriso, meel kasta way ku wada nool yihiin, si kasta wada dhaqmayaan, way wada ganacsanayaan, shirkadii bay wadaagaan, meel kastay wada joogaan, laakiin waxa isku diraya waa siyaasi danaysta ah oo aan Soomaaliya dan ahayn. Taas darteed waxaan leeyahay anigu horta in la isu yimaado oo reconciliation mid siyaasadeeda la gaaro, kabacdina laga heshiiyo war dowladdan aynu qaadanaynaa ama aynu samaysanaynaa, haddaynu tii dhexadiina oo waa nagu adag tahay noocee wey, oo iyadoo lagu wada qanacsan yahay inta wax laysla saxiixo, dowlad dhexena aynu samaysano, haddaynu dowlad federaal ah, haddaynu confederal qaadanayno iyo systemkan qaadanayno, ay noqoto mid aan ka heshino, isku waafaqsannahay, si guud isu waafaqsan, cadowgana aynu meel uga soo wada jeedsano iyo wixii ama mid gudaha ahaada ama mid dibadda naga imanaya ha ahaadee. Taas ayaan is leeyahay meesha waa ka maqan tahay, laakiin dadkii maanta taa samayn lahaa ima muuqdaan, laakiin Ilaahay dee rajadiisa lagama quusto, way iman karaan, anytime bay iman karaan. Laakiin hadda qaabka u socoto waxaa moodaa qaab aan sii kala qaybqaybsami doono oo gaari doono ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa iyo heer qabiil kasta uu qaato calan gaara oo waaba qaateene uu yidhaahdo dowlad baan gaar u ah, waana sida lagala rabo. Marka anigu waxaan leeyahay
Waa run, waa run.
Aad iyo aad.
dowladdu inay yar tahay ama bay-aaddu inay yar tahay, hal qodob baan ku daray, bay-aaddu inay yar tahay muhiim maaha. Firi hadda waddankan la yidhaahdo Singapore, waa aragtay wuxuu ka go'ay Malaysia, waa hal gobol bedkiis, waxaan maanaya gobolka Banaadir waa ka yidhi, haddana horumarkuu sameeyey waa aragtaa. Marka inaad gobol badan haysatahay macno badan kuma jiro. Waxa weeye systemka iyo nidaamka iyo axdiga idin yaal iyo waxqabadkaaga iyo horumarkaaga iyo daacadnimadaada ku xiran tahay. Bulshooyin kala duwan oo saddex qaybood baana ku nool, horumar bayna sameeyeen. Marka inagoo isku hal bulsho ah maanta waxay isu fahmi lahayn maxay tahay? Intaa way su-aashan isweydiinayaan, xalkana u baahan. Waa mahadsantihi.
In yar aan kaa dhex galo.
Waan gartay.
In yar aan kaa dhex galo. Horta waxa ugu horeeya oo aan saxan karnaa waxa weeye waa habka dowladdu u socoto. Sidaan ognahay, khalad badan baa indhaha ka daawanay. Xukuumadda hadda haysa waxay ku dhiiratay inay wax ka bedesho dastuurkii iyadoo cidna la tashan bay sida ay doonto u qoratay. Waa markaan u noqdo abwaanow, khaladka meesha ku jiro ama meesha maaragtay ay saanta ku tolmi leedahay, waa khaladaad jira, waana khaladaad kasoo burqanaya maaragtay baarlamaanka. Haddii aanu saxno dastuurka oo aanu si wadarah u wada qoranno Soomaaliya u dhan, dastuurku wuxuu qabanayaa qofkii khaldan. Laakiin xukuumad baa soo carartay, dastuurkii bay qoratay, say doontay u qoratay, maamul goboleedyadii banaanka ka istaageen sida Puntland kale way ka xanaaqeen. In lasii kala durka maahane laysuma imaan karo. Sababtuna waxa weeye xukuumadda hadda jirta baa waxay ku socotaa waddo qaranka ragaadinaysa. Laaluush baa ku jira, eex baa ku jirta, dhac iyo burcadeed dhaqaaleed baa ku jira. Waxaa ku jira in hogaankii ummadda Soomaaliyeed uu hal famil jeebka u galay. Waad fahamtay soo maaha? Soomaalinimadu waxay kusoo saxmaysaa annagoo qalbiga isu furna, shacabka Soomaaliyeed oo gelinna ma aragtaa qadadooda raadsada, irsaaqadooda raadsada, gelinka kalena haddii kala jiro u bannaan baxa ama 3 saac u bannaan baxa jiritaankooda inay ilaashadaan, isu soo baxa oo wixii khaldan si toosa isaga qabta ama u dooda ama u mudaaharaada. Laakiin haddaan isha ka wada daawano, shacabkiina dhaqaale xuma haysa, qof kasta reer kasta waa duruufaysan yahay, dhowrka meesha saaranna waa jeebweynayaalo maaragtaa sanuudii iyo dhaqaalihii waddanka lagu caawinayay gacantooda ku dhacaysaa.
Maamul goboleedyadiina lagama yaabo inay iyaguna meeshooda kasoo dabcaan, wayna saxsan yihiin, sababtaa waxay arkaan khalad cad. Hadda Puntland oo kale dastuurka markii la qorayay waxa lagu qoray gorow waa lagu qoray 1 iyo 2 iyo 3 iyo saasoo tahay. Markii dambe Xasan Sheekh uu dastuurka wax ka bedelayay, kama uma soo bandhigin, warkadaa bay dhaheen, waa iska dhaga tiray, wuu ku dhiiraday, waa xanaaqeen, xiriirkii bay ka goosteen. Waad fahantay soo maa? Marka iyadoo maamul goboleedyadii kala maqan yihiin, haddii hadda haddana arrin bad ay meesha imaato iyo heshiis badeed, anu waxaan arkaa annagoo qarkas laalaadna. Waxaas lagu hagaagi karaa oo waxa weeye in dhalinyarada kacdoonka ay wadaan aysan joojin, lana midoobo, lagana dhaafo maaragtaa kacdoonka dhalinyarada dhinacii doona ha ka dhaco.
Okay.
In maaragtay qabiilka laga ilaaliyo qabiilka iyana ku darsado Cadaclow.
Amiinow, halkaasaad soo dhigtay ururkii dhalinyarada laftirkiisa ayaa maanta boysin ku dhex jira, isaga laftirkiisa inaanu ka hadalaan u baahannahay, ilaan madaxweynihii durba isagaa ismagacaabay. Marka dhamaysta bal arrintaada.
In maaragta dhalinyaradu kacdo iyagoo ka hufan qabiil, iyagoo ka hufan maaragtay nijeclaysi, iyagoo maaragtay gobol kasta inta midooba gobolka la midoobaya. Hadda kasoo qaad Jubbaland oo kale, dhalinyaradii baa kacday dhexdooda, maaragta guddi bay doorteen. Guddigii la doortay baa maaragtay qof qorituur u sameeyey, qofka ugu wanaagsan ama 10-ka ugu wanaagsan qof bay guddi bay guddoomiye u saareen. Gobolada ka sokeeya oo kale, Hirshabelle oo kale, dhalinyaradii baa kacday, guddi bay samaysteen, guddigii baa qof iska soo saaray. Dhowrkii guddi oo gobolada ka soo baxay sida Puntland oo kale, Khaatumo State oo kale, Awdal oo kale, dhalinyarada saa usoo baxday baa waxaa laga soo saarayaa marka dambe qof lasii doortay baa laga soo saarayaa. Shacabku marka wuxuu marayaa jaranjaro. Dhalinyarada kacdoonka lafteeda waxaan rabnaa inuu jaranjaro insha Allah maro, laakiin aanu ka fogaano inaan dhahno kuwa wada waa reer hebel, kuwa wada waa reer hebel, maamul goboleedyadii baa xanaaqsan, dowladda federaalka xukuumadda hogaaminaysa baa dastuurka iska qoratay, maamul goboleedyadii baa xanaaqsan, yaa wax badbaadin kara? Dhalinyaradii marka cadow baa soo dhexgalay, iyaga laftigoodii cadow baa soo dhexgalay. Waa cadowga hadda kala qaybinaya ee ku dhawaaqaya maaragtay beela beelaha u kala qaybinaya. Goormaan kacaynaa marka weeye? Marka waxaan kici karnaa haddaanu iswalaalsano, haddaan Soomaalina ahano, haddaan ka weynaana qabiilka. Qabiilkan meeshana dhigay wey. Marka waxa weeye faan noole weli farkama qodna, laakiin waa inaa istaagno, waa in la dhiirido. Hal qof guri wuu bedelaa.
Abaa Muminow, Taqaanaa, waxaan aad u jeclahay fikirkaaga.
Hal qof dal waa bedelaa.
Maxaa qaban karaa? Waxaa ka rabtaa waxbaa qaban karaa. Tusaale ahaan hadda Dacar intaas wuu halgamaa, qofna lacag kuma siiyo, wuu halgamaa waaye. Taariikhda xusi doonto SYL xilliga joogtay waa ka xunnahay. Qofka markuu hadlo qabiil baa loo fiiriyaa. Tusaale ahaan wiil yar oo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qabiilka caanayo yara difaacayo oo D5 lacag ma qaato, wax ma qaato, hal magac soo qaatay dhalinyarada Soomaaliya has raacdo kaliya ayaa xanaaq laga bay. Dacar wuu dareemay, wuxuu dhahay waa howl aan Soomaali lagu dhahay. Marka Soomaalida waa lagu dhex jiraa, magac waa la wataa. Awal waxaa kaa rabaa wacyigelinta, qofna waxaa qabto yuu dhihine. Awan, adi maxaa qaban kartaa awan wacyigelin?
Iikaadi marka su-aashaas halkaas ii dhiga. Wuxuu yiri Amiin, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waa la aasaasay, laakiin durbe waxaad moodaa in uu lugabadiyey oo waxaa la yidhi dhirigii faribadiyaana waa fuud xaraareeya. Haddii uu ururka dhalinyarada uu hogaamiyo u noqdo qof isaguba ku astaysan qabiil, hadda waad aragtaan, anigu warkaan ma soo qorin. Daahir Cali Sowba wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweynaha ururka dhalinyarada, ururka KDS ee ay ku midoobi doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi anaa madaxweyne u ah, anaa aasaasay. Wixiiba durbo wuu sheegtay. Wiil yar baana aasaasay oo aan Daahir ahayn, weliba anigu reer yahay xitaa ma aqaano. Maanta Daahir baa sheeganaya oo yidhi anaa aasaasay, anaana madaxweyne u ah. Madaxweyne xogeen xitaa wuu u doortay oo nin la yidhaahdo Brown Xaraf ayuu ugu doortay. Sidee marka ku socon kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed marka qof qabiiliista ah oo maalinba dhinacuu doono u jiidayo, intooda badanna ay isaga u riyaaqayaan? Sidee ku socon karaan waxyaabaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed u baahan yihiin? Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan rabaa inaan su-aashaas weydiisto. Anigu cidna ka cabsan maayo. In fact, Daahir waxaan ku naqaanaa qabyaalad.
Waa run.
Daahir qabyaalad baan ku naqaanaa. Waxaan ku naqaanaa nin qabyaaladda ku shaqeeya, siduu isagu sheegay oo xaqiiqo ah oo uu baraha bulshada ka sheegay inuu qabiiliista yahay.
Maanta inuu Daahir noo sheego waxaan ahay madaxweynaha KDS, madaxweyne ku-xigeenna uu doorto. Dhalinyarada Soomaaliyeed goormay hore u soconayaan? War barnaamijka sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, like-tana saara. Markay meeshan oo kale marayso cadow baa jira, baalkan waa la iska xiri karaa, waa lagu dacweyn karaa. Marka waxaan idinka rabaa ilma adeerayaal intiina hadday daawanaysa like-ta saara, kor qaada,
Waa qarac.
Taakiyo dacara intaa aamusaa rabaa ku sudacsaday Daahir iyo Shine Coley, wiil yar oo maskiinta u naxariista, aan qabiil aqla jecel oo guddoomiya u noqon karaa, magac buu soo baxsaday, dagaal badan baraarujin ummadda Soomaaliyeed iyo la soo baxay.
barnaamijkana kasoo qayb qaata. Inaynu cabsano maaha, inaynu cabsano maaha.
Marka Sharmaan Hiil walaal awaan ku soco.
Adiga inta hadashaad leedahay haddana hebel ku sii soce, maxay tahay adiga?
Dacar oo anaa yar ku darsanaya, anaa yar ku darsanaya.
Ku soco. Nin geesiyaan u baahanaya arrintan ka hadli karaa.
Runtii dhalinyarada anaa wax yar kaaga taataabanaya, ma garatay? Horta nin yahow, dadku in jidka aad qaadatay ee kore inay qaataan baa fiican. Kasoo qaad geed baa guriga ka horbaxa, geed baan beertay, guriga ka horbaxaa, dad baa ii yimid oo niga geedkan yaa iska leh? Amiin Muusow ma waxaan dhahayaa ee laantaasaan leeyahay, ma dhihi karaa anu? Marka dad geedka ay weydiiyaan aan beertay anugu, mise waxaan dhihi karaa geedkan anaa iskale baan dhihi karaa?
Maya.
Waxaan kuu sheegayaa khaladka dadka Soomaaliyeed, khaladka waddada khaldan aan maraynaan kuu sheegaya.
Sax, geedka anaa iska dhig.
Marka la yaa tahay,
Anaa uga jawaabaya, anaa Xamar uga jawaabaya.
fiiri, sug sug, yaa walaala sug, walaala sug, walaala sug, in yar chance, in chance.
Daar Cali Sow, Daar Cali Sow, waxaa dhegeysto dumarka iyo naagaha. Amiirikaadi, amiirikaadi, arba ii kaadi, anaa u jawaabi lahaaye.
Muxudiinow, nin baa hadalka watee sug.
Daahir Cali Sow waxaa dhegeysto
Muxudiinow sug, qof baa hadalka wata. Muxudiinow sug.
Muxuu dirso personal attack, waxbaa samayn, ha samayn, waxbaa samayn, fiiri day.
Ha, waxba personal attack samaynin. Annagu ma caayayno, qofna uma gabayno, laakiin qofku wuxuu isagu sheegtay oo isagu yahay aanu ku soo qaadanayna, aanu sheegaynaa bes.
Ha, waxbaa samayn. Ra'yi guud baan ka hadlaynaa, ra'yi guud baan
Wuxuu yidhi Daahir aniga qabiiliistaan ahay.
Ha, ra'yi guud baan ka hadlaynaa.
Qabyaaladna Daahir waa lagu ogyahay oo qabyaaladdu TikTok ku joogaa iyo Facebook ku joogaa.
Guud
Waxaan rabnaa marka ama media uu ku joogaa.
fiiri.
Waxaan rabnaa marka war dhallinyarada Soomaaliyeed cudur baa ku dhex jira qabyaalada. Ninkii qabyaaladii kow ka ahana waa kan, ururkiina isagaa sheegtay inuu madaxweyne yahay uu yahay. Maxaa xal ah?
Hadalkaan dhamaystirto dacro, waa saxsanta, su-aashana kaaga jawaabaye. Marka aan anigu dhihi karo geedka aniga iska leh, waxay la micno tahay marka la weydiiyo Amiin Muuse oo yaa tahay, marka la yidhaahdo waa inaan inta banaanka istaagaan dhihi kara anu Soomaali baan ahay. Warniyahow, qabiilkaa marka la yidhaahdo, markaan ku dhaha anu Soomaali baan ahay, baan matali karaa ama ka mid noqon karaa ama maaragta gacan ku yeelan karaa kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waad garatay, soo maaha? Laakiin marka anu beel ku lamaansanahay waa adag tahay. Nin kasta hadda ka soo qaat tusaale Daahir Cali soo qaatay, way adag tahay inuu yidhaahdo maadaama aad qabiil hadda aad farta ugu fiiqaysaan ama la dhahay qabiil baa lagu eedeeyey, ma garanaysaa, inuu u ololeeyo. Way adag tahay in dhalinyarada beelaha kale ee Soomaaliyeed ay ku dabafaylaan. Shalay waxay arkayeen hadduu maaragtay qabiil u ololeeyo in maaragtay dadka kale, dhalinyarada kale ay daawanayeen oo beeshooda xigsanayay, uu soo toodana gees gelinayay. Way adag tahay. Marka guusha aan rabno ee midnimada dhalinyarada inaan gaarno waa adkaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa in dib la isugu noqdo, in dadka maaragtay kacdoonka hogaamin kara dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan dad qabiilka hufan. Adiga dhowr mar baan ku daawaday, qabiilkaaga ama meesha khaas ahaanad u dhalatay, qabiilkaaga waa Soomaali, laakiin beel ahaan meesha u dhalatay banaanka ka istaagtay. Waan ogahay in lagu eedaynayo, waan ogahay in lagu dhaliilayo, waan ogahay in lagu dhahayo beel kale lacag siisay ama ku darsoomay, waan ogsoonahay. Laakiin adigoo kale baa loo baahan yahay, dacarka adiga halkaa fadhiya, adigoo kale oo badan oo Soomaa oo dhalinyaro ah baa loo baahan yahay iskaashada. Waad garatay, soo maaha? Waxaa loogu gudbi karaana in dadka Soomaaliyeed ee qabiilka ku sifoobay laga leexdo, dhalinyaraduna ay role model u qaadato inta Soomaalinimada higsanaysa. Inta qabiilka naga raacday ama u ololeynaysa ama magac ku raadinaysa ama lacag ku raadinaysa waa in yar, laakiin inteena badan baa, inteena Soomaaliga ee saxsan baa badan, aamusanna. Marka inteena aamusan ee Soomaalida saxda raadinaysa ama qabiilkaygu Soomaali yahay baa wax loo baahan yahay in la isgarabsado. Haddaan usoo noqdo, nin qabiil ku sifoobay kacaan wax ma ka hogaamin karaa?
Okay,
Jawaabtu waxa weeye waa may, waa may. Rati inta alaab saartay indhaha ma ka xigi kartaa, dacarow?
Amiinow.
Haddaad rati alaab saaratid.
Waa maya. Macnaha muumina aamina, waxaan ognahayba dagaalkii Sool ka socday in uu reeraha qaarkood uu kaba u iibinayo, kaba u geeyey.
Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
Ayaan ognahay oo uu diyaarad u saaray oo uu garab taagnaa. Maanta inuu yiraahdo waxaan hogaaminayaa ururka, maxaa la yidhahdaa, kacaanka dhallinyarada Soomaaliyeed baan hogaaminayaa inuu yiraahdo oo aan madaxweyne u ahay, sowman ma ahan in uu ka wado ha lagu kala tago, sababtoo ah dee qof Soomaaliya oo maanta Daahir daba kacaya horta ma jiro inuu madaxweyne noqdo, sababtoo ah wuxuu ku astaysan yahay madaxweyne kale, madaxweyne qabiil, qabiilka la yidhaahdo Irir Samaale, inuu boqorka Irir Samaale yahay buu ku astaysan yahay.
Maya, waa
In maanta la yidhaahdana haddana madaxweynaha kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed in la yidhaahdo, aniga soo waxay iila muuqataa wax oo shameless ah oo aan laga xishoonin, oo aan shacabka Soomaaliyeed laga xishoonaynin, oo aan shacabka Soomaaliyeed la rabo haddana in lasii kala fogeeyo. Middaa ma idinla muuqataa? Barnaamijka shaargareeya, shaashada garaaca, shacabka Soomaaliyeed ma
Maya, weliba abwaan intaa
Waa run.
ahan inaad isku soo taagtaagnaataan.
hadal su'aalo ku weydiiye. Abwaan, ninkan Daahir leh dhaqankiisa waa taqaanaa mise togis wiil yar oo soo baxay magac inuu sheegto bahdilka iyo ajnabiga ku shaqaysanayaan.
Jawaab waa dhex gasheen.
Shibaan Hil Walaal waa nin ummadda u bixin jiray. Marka bahdilkan magac in la sheegto muku tahay ragga dhalinyarada Soomaaliyeed wadaniga dabarjibin inuu ku yahay ninka hadda adiga Daahir Calasow?
Xaqiiqdu waxay tahay, hadalka haddaan dhex galo iska maaragta aan dafo, xaqiiqdu waxay tahay mataqaanaa, Daahir Calisow haddii uu qabiil maaragta u ololeeyo, booska Soomaali uga bannaan waa inuu noqdo oday dhaqameed beeshiisa ah.
Dhegeyso haddaa hadal.
Anu saas oona arkaa, laakiin kacaanka siyaasadda.
War Amiinow, Amiinow, waa iga dhex gasheen haddaay, waa iga dhex gasheen.
Wada wado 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 wado.
Anaa ka jawaab su'aasha aan waa soo boodeen. Shakhsi aan taaga baa taagoy aniga Muqdisho ka hadlayaa. Muqdisho Daar Cali yaa dhegeysto? Waxaa dhegeystaa ku dhaha dumarka, dhalinyarada ma dhegeystaan, dhalinyarada ma xiiseeyaan, dhalinyarada sawirkiisa waxba kama aha haddaay.
Walaal, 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 iska daa walaal, shakhsi ka daa walaal, ka daa, ka daa.
Abwaan,
Ma shakhsi ma aha, xaqiiqaan hadlayaa.
Wax weyn baa kacaan dhalinyaraa ka hadlaynaa day Muxiidiinow.
Waxaa ka wadaa ujeedkaa ka wada faham macnaha.
abwaan Daahir hadduu ku socdo waa dhib ma lahe, waa qofka ku socon karaa daa wiilka mise fakirsa ogaanay.
Waxa ka had waxaa dhigta waxa fiiri fiiri, aniga shakhsiyan ma caynayo, horta qalbiga fahmin, ma caynayo aniga aniga ma caynayo.
Abwaan, aamus. Ama sax ku soco, sax ku soco, fakirka waa loo baahan yahay.
Ujeedkay fa marka dadkaa faataan waxaa yaraa ma caynayo.
Ma masha
Waxaan ku dhahay dadka taageero ama taageersan waxay u badan yihiin dumarka ay u badan yihiin aan ku dhahay. Soo garta ma waa ninka nin qabyaalo ku sifoobo waaye, nin shaqo kule maaha dhalinyaranimo, nin shaqo kule maaha kacdoon, nin maamul dowlad u shaqo kule maaha. Waa nin caddaystay inuu yahay nin qabiil. Inta Soomaaliyana anaa joogo kaala hadlaya Xamar, dadka taageero oo maanta dhihi karo dhalinyaro maanta dhihi karto Daara Calisu waa madaxweynaha ururka dhalinyarada ah ma jiro, mana helaysid. Ujeedka ka tahlaas oo fahma qofka bini'aadam shacbiyada u lahaado waaye. Dhalinyarada shacbiyad kama haysta ka wada aniga. Dhalinyarada wax shacbiyad oo ka haysta ma leh, mana matali karo. Wayna ogyihiin nin qabiil inuu yahay, wayna ogyahay ninkin wuu abtirsadaa, weli qabiilku wuu ku abtirsadaa. Ninka noocaas hoggaan ma sheegan karo, mana noqon karo. Dadka Xamar degan waxay u arkaan nin dariis kale iska wato oo ku mashquulsan howlo kale, dhalinyarada aan matelin, aana matali karin, shaqana aan kula hel. Bixaqiiqa kala hadlayaa aniga, ma cayna malaafigadeenoy.
Waa sax weeye, waa sax weeye.
Daar Cali dadka u tago waa dad qabiilaysan. Waxaan rabaa inaan fahantaa rabaa. Daahir dadka u taageero ku raaca ku xiran waa dad family asiga ka soo jeedo. Soomaali kuma xirro, Soomaali ma matali karaan, mana matali karo, urur dhalinyaro lama sheegan karo.
Waa garta.
Xamar lagamama taageersanabo nin dhalinyaro Daar Cali soo taageersan. Bal arkeen adiga ma jiro. Dumarkaa baahan duruufta wax u sheegtaan, xaggaasu ka caawiyaa. Hadduu wax siinaya khayr Allah ku siiyaa leenahay, hadduu caawinayo waxaa leenahay khayr Allah ku siiyo. Laakiin nin qabiil ku sifoobay, qabiil ku googo'ay oo qabiil ku abtirsado oo qabiil dadka ugu faano waaye ninka noocaasi. Marka ma sheegi karo inaad isku mashquulsaana maaha. Aanan islaamaya.
Waxaan ku darsan lahaa intaa waxay horta markii la sameynayo barnaamij ama horumar wax oo bulsho loo horseedayo, horta dadku waa inuu yahay qofkan qof ummadda dhexdhexaad u ah kow, oo ummaddu ay u soo wada istaagayso, oo ummaddu ay u arkayso role modelkaas inuu yahay. Maba aha qof yacni sifooyinka noocan hadda ka sheekay. Ninka hadda waxa laga yaabaa inuu madadaalo isaga yiri, isagu waa ogyahay inaanu noqon karin. Anu waa aaminsanahay inuu isagu aaminsan yahay inaanu noqon karin, laakiin waa ku qabso ku qadimaysid waxba adigu barnaamijkaas rabaa inuu dhabqiyo keliya.
Laakiin waxa la rabaa qofkan markuu samaynayo waxaan horta kow waa inuu qof daacadaya, labo waa inuu qof hawlkaraya, saddex waa inuu yahay qof bulshada dhexdhexaad u ah oo ummadda isu wada istaagayso. Qofku qof baa jira hal abuur leh oo ummadda waxa waa keeni kara qof. Tusaale ahaan markiin SWL ka soo qaadno innaga halgankeenii, markii aan ka soo qaadno ninkan deer China, Great China sameeyey oo Mao la oran jiray, nin hal shakhsiya buu ah. Kabacdina wixii fikradiisiina waxay noqotay maanta Great China arrintaas ka dambeysay ninkaas Mao baa ka dambeeyey. Marka ninkii dhalinyaro oo Soomaali ahaa oo fikirkaa keeni lahaa, haddii ama la xanibo ama uu bulshada waxa weye magac sumcad ku yeelan waayo oo isaga barnaamijyo kale khalkhal lagu furo, qabiil lagu asteeyo, niyadjab baa dhalinyarada ku dhacaysa. Wax badan oo soo socday ayaa dib u dhacaya. Anigu fikirkaa markaan arkay horta barnaamijka KDS-ka, horta iyaga laftooda degdeg baa xoogaa ku jira, ilaa daacadda raba in la sheegay xoogaa degdeg baa ku jira. Inay degdegaan lama rabin, dowladda iyo siyaasadda inay galaan lama rabin. Waxaa la rabay inay bayskooda hoos horta joogaan marka hore, wacyigelinta joogaan, bulshada midaynteeda joogaan, isku xirka bulshada ay ku soo shaqeeyaan, nidaamka siyaasadda xoogaa ka gaabsadaan. Marka ay levelka markay yimaadaan siyaasiga, waxaan waa levels, mar wacyigelin baa joogtaa, mar wuxuu sheeg baa joogtaa, mar waxa weeye isku xir bulshaa joogtaa. Marka levelka siyaasadda markaa soo gaarto oo ama doorashooyin ay wax socdaan, saameyn baad ku yeelanaysaa. Waa inaad doorashada la qabanayo ama mid parliamentary ha noqoto ama mid qof iyo cod ha noqoto, waa inaad wax ku bedeshaa rayigaaga aad bulshada saameynta aad ku leedahay. Laakiin haddii aad ku boodid oo maamulo dhisan ama dowlad dhisan aad tiraahdo yacni waxaas ha laga qabto ama ha lagu mudaharaado, isla aminkiiba de waxaa helaysaa fariin degdeg aa helaysaa. Marka adigana halgankaagiiba bashiicsamaya ama burburaya. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa la nin dhalinyaraa geed intuu tala ka boodo geed ka booda, intuu geed ka boodo taladana ka booda, dhalin qofka 20 jirka. Marka waxaa loo baahan yahay in fiirsi badan loo sameeyo. Dadkii hore oo sameeyey fikradada guuleysteenna deganaansho ayaa loo baahan yahay, inaad deganaanto oo deganaansho ku dartid, inaad dadka u soo istaagtid, inaad dadka dhexdhexaad ugu muuqatid, inaad ma garanaysaa fikirkaaga uu noqdo mid gadmi kara, inaad tallaabada ay ugu miisaan macquulsan tahay ee aad ku tallaabsanayso inaad qaadid. Haddii kale fashilka waa in layska ilaaliyaa. Mar haddii fashil kugu yimaado, waxa weeye oo qodob lagu helo, qodobkaasa lagu adeegsanaya. Haddiise aan mar.